Filimkan wuxuu diiradda saaraa sheekada Charlie Farmer oo ahaa nin beeraley ah. Wuxuu beeran jiray dalagga iyo sidoo kale xoolaha ayuu dhaqan jiray. Gobolka Texas ayuu ku lahaa dhul cabirkiisu gaarayo 352 hektar. Dhulkan baaxadda weyn wuxuu ka dhaxlay waalidkiisa. Maalin walba isagoo xiran dharka ceerbixiyaanada ayuu foofin jiray lo aad u fara badan. Isaga waxaa la nool xaaskiisa oo lagu magacaabo Audrey iyo saddexdooda carruur. Curadkooda waxaa lagu magacaabaa Shepard, waa 15 sano jir. Sidoo kale laba gabar ayaa ka yar oo lagu kala magacaabo Stanley iyo Sunshine. Ka hor intuusan aabba noqonin, Charlie wuxuu u shaqayn jiray ciidamada cirka ee Maraykanka, halkaas oo uu pilot ka ahaa. Waxbarashadiisa waa ilaa heer jaamacadeed, wuxuuna haystaa digrii. Wuxuu ku takhasusay sameynta dayax gacmeedyada. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey NASA, halkaas oo uu ka helay tababar cirbixiyeen. Nasiib darro, shaqada waxaa kasoo ceeriyey militariga ka hor intuusan rumeynin riyadiisa ahayd inuu dayaxa tago. Dhan kale, Charlie xaaskiisa waxay kasoo shaqaysay maqaayad, halkaas oo ay kabalyeereed ka ahayd. Sanadooyin badan kadib markuu ku fashilmay inuu cirbixiyeen NASA ka socdo noqdo, Charlie ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu dhiso dayax gacmeed isagoo u sameeyey. Wuxuu dhisay baqaar u gooni ah dayax gacmeedka. Wuxuu geliyey dhammaan wixii hanti, dhul iyo xoolo uu lahaa. Bangiga ayuuna rahan ahaan u dhigtay. Maalin qof ayuu kala xiriiray internetka si uu u gato alaab khaas ah, taasoo ah shidaalka dayax gacmeedka, si uu qorshihiisa u dardargeliyo. Qiimaha shidaalka aad ayuu qaali u ahaa, taas oo ka dhigtay in lacagta ka go'do. Kadib wuxuu aaday bangiga si uu mar kale ugu soo deensado lacag. Si kastaba haatee, Arnold Millard oo ah ninka la socda xisaabta Charlie ayaa ka diidayo inuu deen kale siiyo, maadaama tii hore uusan weli bixinin, sidaasna beertiisa halis ku geli karto in lala wareego. Sidoo kale xitaa wuxuu ku dhahaa: "Iska ilow waxaan aad ku riyoonaysid ee ah inaad dayaxa ku tagtid dayax gacmeed adiga aad samaysay." Charlie hadalkaas kama dhaadhacayo, dib ayuuna usoo noqonaa. Nasiib wanaag, qoyskiisa way ku taageereen riyadiisa inay u rumowdo, mar walbana way garab taagan yihiin. Maalin Charlie iyo sudigiisa waxay wada joogaan baqaarka dayax gacmeedka uu ku jiro. Kadib nin boostaale ah ayaa u imaanayo, warqad ayuuna u keenaa. Warqadda bangiga ayay ka timid, waxaana lagu sheegaa in waqtiga lacagta ka dhiman tahay 30 maalin oo keliya. Charlie aad ayuu u hanaaqaa, bangiga ayuuna tagaa. Kadib wejiga ayuu kaga dhuftaa warqadda. Labadooda muran ayaa soo dhexgalayo. Ugu dambeyntii khilaafkooda waxaa dhexdhexaadinayo garsoorka degmada. Kadib garsoorka wuxuu Charlie usoo jeediyaa inuu tijaabo cilmi nafsi ah maro, dhakhtar maskaxeedna u tago. Dhakhtarada maskaxda waxay u sheegtaa Charlie inuu waalidan xaddhaafka ah iska joojiyo iyo riyadan uu ku riyoonayo ee ah inuu dayax gacmeed isaga u sameeyey uu diro. Kadib ciyaalkiisa ayuu iskuulka ka soo qaadaa, wuxuuna usoo jihaysanaa inuu dardar xoogan ku qabto project ka hor inta aysan dhammaan 30-ka maalin ee loo qabtay. Jaraa'idiyada waxaa lagu qoraa beeraleyga rabo inuu dayax gacmeed uu isaga sameeyey uu diro. Akhbaarta waxay gaartaa FBI, NASA, CIA, FA iyo laamaha difaaca. Dhammaan xarunta Charles ayay imaanayaan, waxayna rabaan inay baaraan Charlie iyo sudagiisa. Markaas waxay ku jiraan baqaarka. Ciidanka kale ee FBI-da waxay wareysi la yeelanayaan dhammaan xubnaha qoyska. Kadib waxay arkaan shidaalka, waxayna ku dhahaan bulshada rayidka looma ogolo inay isticmaalaan shidaalka noocan, taas oo khatartiisa sarayso. Laakiin Charlie waa nin adag, wuxuuna u tagaa abuukaatihiisa, wuxuuna ku dhahaa: "Sideen shacabka loogu ogoleen inay u safraan dayaxa? Waxaan rabaa in nala ogolaado," ayuu ku dhahaa. Warbixinada ku saabsan Charlie ayaa wadanka dhan ku faafayo. Warbaahinta ayaa imaanayso Charlie xaruntiisa si ay ugu helaan warbixin. Charlie wuxuu noqonaa qof caan ah, maadaama akhbaartiisa ay ku faafayso adduunka oo dhan. Dadka magaalada ee ku qosli jiray Charlie waxay bilaabeen inay soo garab buuxiyaan, maadaama hadduu dayax gacmeedka diro ay sharaf u tahay magaaladooda yar. Inkastoo uu taageero ka helay bulshada, Charlie weli waxaa hortaagan inuu saxiix official ka helo madaxda dowladda si u diro dayax gacmeedka. Dad meelo duwan ka kala socda ayaa imaanaya xarunta Charlie si ay u arkaan dayax gacmeedka uu sanadahan badan sameynayay. Laakiin weli waxaa jiro war xun oo laga baahinayo Charlie iyo qoyskiisa. Waxaa lagu eedeynaa inay qoys bulshada necab yihiin. Xitaa qoyskiisa waxaa loo tixgeliyey inay meero kale ka imaadeen. Charlie qoyskiisa oo ka jawaabayo eedeymaha loo soo jeediyey ayaa ka qayb galayo xaflad dabaaldeg si ay bulshada ugu muujiyaan inay dad caadi ah yihiin. Maalin Charlie waxaa soo booqanayo sarkaal ciidamada badda oo lagu magacaabo Cornel Dog Masters oo ku magac dheer Ed, kaas oo sidoo kale ah cirbixiyeen. Korneelka wuxuu u yimaaday inuu taageero u muujiyo Charlie qorshihiisa, wuxuuna ugu sheekeeyaa waayo aragnimadiisa markuu raacaya dayax gacmeedka lagu magacaabay The Shuttle. Korneelka markuu arko dayax gacmeedka wuu la cajabaa. Inkastoo korneelka uu taageero u muujiyey qorshaha Charlie, haddana ma hubo inuu fasax ka heli doono FAA-ga. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Iska ilow riyadan ee aniga ayaa kuu ballanqaadayo duulimaad hawada sare ee iska ilow riyadan." Wuxuu kaloo ku dhahaa: NASA, FAA iyo dowladda Maraykanka sababta ay u mamnuucayaan dayax gacmeedkaaga ma aha arrimo amni ee waa inuusan ka guulaysanin ganacsigooda trilyanka dollarka ku fadhiyo. Isaga wuxuu ku sameeyey bajetka qiimo yar oo ah lacag ka yar 10 milyan oo dollarka Maraykanka, waana sababta ay wax walba u sameynayaan si ay u joojiyaan qorshihiisa. Intaas waxaa dheer, shirkadda shidaalka.
Ka iibin jirtay waxay ka joojinaysaa shidaalka. Intaas bas kuma ekaanayaan, waxaa sidoo kale laga xanibaa kaarka bangiga. Markay tagto bangiga, waxay ogaanaysaa in dhammaan hantidooda lala wareegi rabo. Xilliga cashada, carruurta hortooda ayay kula dagaalaysaa Charlie, iyadoo ku dhehayso: "Wax walba waadna dhaafisay." Maalmo kadib, Charlie oo lacag la'aan noqday wuxuu bilaabaa inuu caannimadiisa isticmaalo. Kadibna lacag ayuu weydiisanaa dhowr maalgashato, balse markay xaaladaha soo fiicnaan rabaan, waxaa dhintay sudagiisa. Waqti ayaa ku socdo, wax shidaalna ma haysto. Kadib wuxuu isku qasaa kerosene iyo hydrazine oo uu shidaal ka sameynayo. Kadib gantaalka ayuu start garayaa. Xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ma ka warhaayaan, warqad ayuuna u dhaafaa. Isagana gantaalka ayuu dhex galaa. Gantaalka dhowr mitir ayuu duulaa, balse wuu soo dhacaa. Audrey iyo carruurta ayaa u soo cararayo si ay u badbaadiyaan. Wuxuu ku dhowaaday inuu u dhinto dhiig maskaxda kaga furmay iyo dhaawacyo kale oo soo gaaray. Nasiib wanaag, isbitaalka ayaa la geynaa, xaaladiisa ayaana si dhow loola soconaa. Bulshada waxay bilaabaan inay quus muujiyaan. Dhammaan boorarka ay ku taageerayeen ayay fujinayaan, laakiin labadii nin ee FBI-ga weli way daba joogaan Charlie, magaalada ayayna ku sugan yihiin. Dhowr bil kadib wuu soo bogsanaa, waxaana loo ogolaanaa inuu xaafadiisa aadi karo. Sidaas ayaana isbitaalka looga soo bixinaa. Stress zaa'id ayuu dareemaa maadaama uu ku fashilmay hawsha. Maalin xaaskiisa Audrey waxay la kulmaysaa abuukaataha. Kadib si lama filaan ah ayuu ugu sheegaa in aabbaheeda uu kaga dhintay hanti fara badan. Kadib lacagta dhexalka uu aabbaheed kaga dhintay ayay ku bixinaysaa dhammaan deymankii lagu lahaa. Dib ayayna usoo ceshteen dhulkooda iyo beerahooda. Waxay ogaanaysaa in riyada Charlie ay micno weyn ugu fadhiso dhammaan xubnaha qoyska. Kadib waxay faraha ka saaraysaa dhammaan lacagaha usoo haray si uu riyadiisa ugu rumeeyo, gantaal cusubna u sameeyo. Audrey waxay rabtay in carruurteeda ay helaan aabba aan ka quusanin riyooyinkiisa. Qoyska ayaa si wadajir ugu shaqeynayo inay dhisaan gantaal kale. Alamiito fara badan ayuu sidoo kale sameeyaa si uu ula qabsado nolosha dayaxa. Ugu dambeyntii way ku guuleysanayaan inay dhisaan gantaalka, waxayna ugu magacdareen The Dreamer. Maalinta la ridi lahaa gantaalka ayaa la gaaraa. Sidoo kale dalabkoodii shidaalka ayay si qarsoodi ah usoo iibsadeen. Wuu yimaaday. Dhanka kale, mid ka mid ah asxaabta Charlie ayaa iska dhigay inuu Charlie yahay si uu u mashquuliyo FBI-da iyo saraakiisha dowladda, kuwaas oo weli daba taagnaa. Kadib Charlie wuxuu dhex galaa ulqaadka gantaalka, halka xaaskiisa iyo carruurtiisa ay ku jiraan qolka koontaroolka si ay baaq u siiyaan. Markuu gantaalka soo baxo, dadka deegaanka iyo saraakiisha dowladda ee meesha taagnaa ayaa la cajabayo gantaalka. Charlie wuxuu awooday inuu dejiyo dayax gacmeedka, wuxuuna aamusiyey dadkii isaga xaqirayay. Charlie sagaal mar ayuu kusoo wareegaa dayaxa korkiisa. Meel kale, FAA da waxay qabtaan shir jaraa'id, waxayna iska diideen inay lug ku leeyihiin gantaalka hawada loo diray, inkastoo Charlie uu isgaarsiinta cilad ka haysatay. Ugu dambeyntii wuu xalinaa, wuxuuna la soo xiriiraa wiilkiisa Shepard. Markuu qorshihiisu ahaa inuu sagaal jeer kusoo wareejiyo dayaxa uu dhammeeyo, ayuu dhulka dib ugu soo noqonaa. Ugu dambeyntii isagoo nabad qabo ayuu dhulka dib ugu soo noqonaa. Kadib meel bannaan ayuu kusoo dhacaa, qoyskiisa ayaana halkaas kasoo kaxeynayo. Dadka magaalada ayaana ganacsigooda si wanaagsan usoo dhaweynayo. Dhammaadka filimka, Charlie waxaa lagu casuumaa mid ka mid ah barnaamijyada ugu saameynta badan dalka Maraykanka, wuxuuna ka sheekeynaya qisadiisa. Waxaan ka baran karnaa sheekada filimka waxyaabo badan. Waxaan arki karnaa adkeysiga uu Charlie sameeyey si uu u rumeeyo riyadiisa ahayd inuu dayaxa aado. Inkastoo ay adkeed, haddana waxaa garab buuxa siiyey qoyskiisa, wuuna ku guulaystay. Waan kaaga mahadcelina daawashadaada. Fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe dhaho. Mahadsanid.